Shalayto dowladdii horeeto buu ku haystay ninkaani. Marka waxa weeye, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye: war shalay waxaad ku doodaysay baa maanta ku dhaqaaqaysaa, oo hore aad nooga sheegaysay inaysan sharci ahayn, maantana waxaad annaga naga dhaadhicinaysaa sharci weeye. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye: arrintaani waadba sheegtay sharci inaysan ahayne, interestka gaarko, personal interestkaad ka raadinaysay, adigoo hore u sheegaba inaysan sharci ahayn, oo maantana aad ku dhaqaaqaysid, aad ku xoojis, wixii aad cagaha ku wixii aad dejinaysid dhulka, oo aad leedahay xoog baan ku socodsiinaya, maxaa keenay? Federalismkii dastuurka isagoo ka hadlaya buu leeyahay federal stateska waa in lasii xoojiyaa, awoodoodana loo ogolaadaa inay ku shaqeeyaan. Dowladdii horete isagoo ku dhaliilaya oo odhanaya federal stateka tillaabo kastoo sharciyeed wuxuu awoodda dastuur uu u siinaya inay ka qayb qaataan xaq bay u leeyihiin, in dowladda dhexe isku dayisa inay curyaamisana qalad weeye. Arrimaha oo badan oo Soomaaliya oo loo baahan yahay political agreement in laga wada fadhiisto, laga wada xaajiyoodo oo si wada jir ah, ama waxa la yidhahdo consensus oriented, wadar ogol waa inay kusoo baxaan. Ninkaani hadda maanta madaxweynaha ahaa, shalay wuxuu waxa u sameynaya waxa weeye dowladda unbuu mucaaradaya, meeshana kuma haysanin siyaasad. Arrimuhu ku mucaaradaya xataa waxa weeye arrimuhu asaga hore usoo sameeyey. Tusaale baan ku siinayaa arrimahani oo waxay ahayd wax kabeddelka dastuurka. Haddaan ka hadlo, waxaynu ognahay dastuurkeena oo qabyo ah, oo waxay ahayd loo baahan yahay in laga wada hadlo shuruuc badan oo political agreement u baahan, buu asagoo madaxweynaha 2012 siduu doonayay uu ka sameynayay, siduu doonayay ka sameynayay. Dowladda ku xigta baa timid oo Farmaajo, waxyaabuhu asaga uu shalay mubaax ka dhigaya buu mucaaraday. Markuu mucaaradana haddana asagii baa kusoo laabtay, wuxuu shalay ku mucaaradayay buu haddana sii wadaa. Tusaale yar baan ku siinayaa, arrimaha dastuurka uun maaha. Saan kuu sheegayba, East African Community ama integrationka wadamada oo East Africa, maqal iyo muuqaal baa dusha idiin soo saaray. Waa 2021 bisha January. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlaya. Su-aal baa la weydiinayaa. Ninka waryaha wuxuu weydiinayaa: sidee baad u aragtaa isdhexgalka wadamaha Bariga Africa? Wuxuu leeyahay isdhexgal nuucii rabtaha noqoto, dal walbaha lala galo, hadda Soomaaliya diyaar uma aha, mana geli karto. Dowladdanina haddii ka shaqayso Soomaaliya bay ku xadgudbaysaa, sababtoo ah isdhexgalkaas wuxuu dhahay ka fikir ahaan way fiican tahay isdhexgalkaasi, laakiin shuruuc bay u baahan tahay, dowladdeeda awood inay leedahay bay u baahan tahay, wuxuu u baahan tahay regulatory framework. Iyadoo maqali muuqaal baad dhegaysanaysaan. Wuxuu ku dhaliilayay dowladdii Soomaaliyeed. Wuxuu ka hadlayay markaasi integration, economic integration oo nuuc walba dalalka Africa lala galo. Waxaa ka mid ah AEC baa soo galayso, waxaa soo galaysa any waxa la yidhaahdo waxay ahayd economic partnership agreements. Tusaale buu marka soo qaadanaya, wuxuu leeyahay partnership agreement haddii Ethiopia lala gala camal, annagoonan shuruucda aanan haysanin, taa waxay noqonaysaa xataa Soomaaliya in la liidayo, sababtoo ah awood oo wada siman ama awood oo markaasi wada sinaan karta ama heshiis wada geli karta ama fulin karta manihin. Macnaheeda ma tahay dowladda horeeto unbuu ku diidaya integration inay agreementii saxiixdo? No, asagii baa 2012gaad og tahay 2017kii East African Communitygii la hortagay, waxay ahayd maxaa la dhahaa, East Africa oo doonaya in laga qayb qaato. Dowladdii oo ka dambaysay markii joogtana partnership agreements buu u diidayey ama isdhexgalkaasi, integrationkaasi inay sii wadaan. Asagaa doonaya inuu dib usoo laabto arrintaasi, markaasi haddana usoo fadhiisto. Macnaheedu waxa weeye, anigoo kuusoo koobayo, ninkaani nin dalaalaha weeye. Kelmadaasna ha ka xumaanina. Ninka dalaalka sifaadkiisa baa idiin sheegaya. Ninka dalaalka waxa weeye isagaa doonaya interest inuu ku raadiyo. Waxaanay haddii sharci ahaan sax tahay ama sharci ahaanay qalad tahay, ninkaani kuma mucaarado sharci ahaan sax weeye ama sharci ahaan qalad weeye. Wuxuu ku mucaaradayaa aniga inaan sameeyo baan doonayaa, sababtoo ah waxa la yidhaahdo commission baa lagu bixiyaa arrimahani. Dowladdaadii oo awood aanan u lahayn waxyaabahaani inay samayso, haddaad fulisid adigoo interest wadamo kaleeta eegayo oo markaasi under the table lacag kuu siinayaan, commissionkaasi buu ninkaani doonaya inuu qaato. Wuxuu islahaa madax kaleeto iyagoo awood u leh yaysan waxaasi kaaga hormarin commissionkaasi iyo waxaasi benefitka laga helayo socodsiinta East African Community ama partnership agreements oo la gelayo Soomaaliya iyo gelayso wadamadaasi la gelayso, isagoo og oo caddaynaya oo qodobeynaya inaysan sharci ahayn. Taa waa arrimaha integrationka. Arrimaha wax kabeddelka dastuurka baa kuu soo haray. Maqal iyo muuqaal baa idiin soo tweet gareeya dusha. Wuxuu ka hadlayaa federalismka iyo dastuurka. Federalismkii dastuurka isagoo ka hadlaya buu leeyahay Federal stateska waa in lasii xoojiyaa, awoodoodana loo ogolaadaa inay ku shaqeeyaan. Dowladdii horete isagoo ku dhaliilaya oo odhanaya federal stateka tillaabo kastoo sharciyeed wuxuu awoodda dastuur uu u siinaya inay ka qayb qaataan xaq bay u leeyihiin. In ay dowladda dhexe isku dayisa inay curyaamisana qalad weeye. Arrimaha oo badan oo Soomaaliya oo loo baahan yahay political agreement in laga wada fadhiisto, laga wada xaajiyoodo oo si wada jir ah, ama waxa la yidhahdo consensus oriented, wadar ogol waa inay kusoo baxaan. Hadda waxa maanta loogu fadhiyo weeye oo constitutional amendmentsku sameynayo inuu u mara ay tahay oo maantadaanu ka cagajiidayo shalayto dowladdii horeeto buu ku haystay ninkaani. Marka waxa weeye su-aasha la isweydiinayo waxa weeye: war shalay waxaad ku doodaysay baa maanta ku dhaqaaqaysaa, oo hore aad nooga sheegaysay inaysan sharci ahayn, maantana waxaad annaga naga dhaadhicinaysaa sharci weeye. Su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye: arrintaani waadba sheegtay sharci inaysan ahayne, interestka gaarko, personal interestkaad ka raadinaysay, adigoo hore u sheegaba inaysan sharci ahayn, oo maantana aad ku dhaqaaqaysid, aad ku xoojis, wixii aad cagaha ku wixii aad dejinaysid dhulka oo aad leedahay xoog baan ku socodsiinaya, maxaa keenay? Hal jawaab baa kuu soo baxaysa, waa personal interest. Personal interestkana waa tan maanta muuqata oo arm of embargo la qaadayo. Shala maqli muuqaal baan hadda soo dhejin rabay aan ka shaqaynayay, isagoo shalay dowladdii horeeto ku dhaliilayo oo oranayo Soomaaliya diyaar uma aha, Soomaaliya diyaar uma aha cunaqabatayn hub in laga qaado, sababtoo ah ciidan noo dhisanna ma jirta buu yiri, shuruucdana ma haysano. Waa wax xaqiiq. Aniguna shala taa waan aaminsanaa, maantana waan aaminsanahay. Expert panelkii waraaqada ugu dambeysay Soomaaliya kasoo saartay intaana lift garaynin waa idiin soo tweet gareeyay, dushana waa idiin soo saaray. Waxay qorayaan benchmarki la qoray mid walba Soomaaliya ka eegaysa inay markaasi i fulisay. Qaybta ugu horeyso regulatory frameworka ka hadlaysa waxay sheegaysaa shuruucda iska daaya in la ansixiyey oo maanta la sugayo Soomaaliya fulinteeda inay ka shaqayso. Ilaa hadda qaybna golihii oo wasiirada buu soo maray, baarlamaanka ilaa hadda lama geenin. Kuwana golihii wasiiradabaa ilaa hadda ka doodayo oo iyagii baanan ansixinin. Iskaba daaya fulintooda in laga shaqeeyo oo markaasi dalka Soomaaliyeed lagu hago. Waa regulatory frameworka oo loogu talagalay in oo markaasi la ilaaliyo hubka soo qulqulaya iyo rasaasta. Iskaba daaye waxay ahayd maamulkeeda iyo implementationkeeda iyo processka loo marayo implementationkeeda. Ilaa hadda taa lagama hadlayo. Shuruucda qoraalkeeda iyo ansixinteeda baa la taagan yahay. Inoo caddaynaysa benchmark ugu horeeya weeye. Benchmark labaad, in la sameeyo focal points oo dowladii dhexe iyo federal stateka ay ka wada shaqaynayaan, waxaa la yidhaahdo port of entries, meelihii kasoo qulquli karaan in la maamulo oo focal points laga sameeyo. Waxay qoraysaa xafiis baa la samaystay, waxaa la yidhahdaa Office of National Security. Madaxyuu kaga dhigtay Xuseen Macalin, advisorkiisii. Eeg, advisor xafiis madaxweyne, securityga dalka dhan in loo dhiibo uu asaga maamulo ka national ahaan iyo federal state, waxyaabaha qaarkood oo lagu qosleeyo weeye. Aniga laakiin asaga kuma dhaliilaya, federal stateskii inta soo harto indhala-aanta ku taageerta baan anigu ku dhaliilayaa, sababtoo ah dusha baa idiin soo dhiga, akhriya. Dowladdii oo intaanan weli laga doodin cunaqabataynka hubka inaan la qaado, international community iyo wadamadii UN Security Councilka hadda fadhiya oo awoodda u leh oo codaynta sabixinaya bay ula hortageen iyo United Nationka. Waxay yidhaahdeen: cunaqabataynka haddaad qaadaysaan, dowladda dhexe un ka qaada. Federal stateka waxaa la gelinayaa waxaa la yidhaahdo post arm coordination mechanism inaad noo gelisaan baan doonaynaa. Ee macnaheeda tahay dowladda dhexe unbaa awood u yeelanaysa inay import garayso hubka oo ciidankeedu ay ku taakulayso. Federal stateska kaleeta haddii doonayaan inay wax isoo gashtaan, xafiiska ninka hadda xafiiska idiin sheegayay, Office of National Security, oo advisor madaxweyne uu madax ka yahay, inay usoo maraan bay noqonaysaa. Ayagaa codsanayay inay usoo maraan oo iyaga toos la siinin oo waxbana lagala hadlin oo hubka ku saabsan xafiiskaasi, advisorkaasi inuu usoo maraan. Advisorka markuu diraaseeyo uu ogolaado. Xagee bay ka dhacday federal state oo qaabka labaad oo dowladda ah, qaab dhismeedka dowladeena Soomaaliyeed qodobka 48 uu sheegayo laba heer inuu yahay, dowladda dhexe iyo federal stateka, in maanta la yidhaahdo federal stateka oo qaabka labaad governmentkaad maqlaysiin heerka labaad ah, in ay advisor madaxweyne xafiiskiisa ah ay usoo maraan arrimaha hubka iyo wax ku saabsan? Xagee bay haykalka dowladnimada ay kasoo gelaysaa?
Heerkaasi baa la marayaa. Federal stateska marka arrimahani ku taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarkooda maraya, uu ka codsanayay in lift of arms of embargo dowladda dhexe un laga saaro, ayagana xafiiskaasi la hoosgeeyo advisorka oo wax kastoo hubka ku saabsan iyo ciidankooda asaga iyo kala waxay ahayd xaajoodaan. Xagee bay ku qoran tahay? Xagee bay dastuurka kasoo gashaa? Xagee bay shuruucda Soomaaliya kasoo gashaa? Federal stateka ku taageeray awooddii federal stateka uu dadkaasi madaxda isku sheegayo maanta madaxda ka ah iyo dadkaasi shacabka u dhiibteen miyaysan qiyaamin? Federal statekoodana way qiyaameen, dowladnimada Soomaaliyeedna way qiyaameen. Marka waxaan leeyahay, federal awoodan uu isbiday ninkaani uu shuruucda saa ugu tumanayo waxaa dib loogu soo celin karaa federal stateska indhaha xiran oo ilaa haddadan ayagoonan kala doodin shuruucda, ayagoonan draftskani uu la cararaya kala doodin shuruucda dalka in la hogaamiyo oo awooddii leeyihiin iyo dayacaan dib usoo ceshanin. Imaani maysa ninkaani check and balance in lagu sameeyo. Wuxuu doonaya buu baarlamaanka horgeysanaya, annagoo og baarlamaanka maanta nuucay yihiin, annagoo og baarlamaanka maanta nuuca yihiin oo agreementskii oo loo baahnaa qaybo ka mid ah aan la geenin, ay ka mid tahay agreementkii Imaaraadka lala soo gelayo oo ku saabsanaa militariga iyo wixii arrimaha ciidanka oo partnership agreement ah oo baarlamaankaad garanaysaan bilateral agreementka waxaa la yidhahda in la hor keeno tahay oo aanan la keenin, maantana iska aamusan yihiin oo awoodooda iyo dayaceen. Wax kasta maanta uu hor keenana iyagoo dhexdooda ka doodin oo sharcinimadeeda eegan iska marsiinaya. Annagu baarlamaanka wax kama sugayno, waxaan ka sugaynaa federal statekaasi iyo heerka labaad oo dowladda ah in ay maanta ay kala tashadaan ayna ku qabsadaan dowladnimadana ayagaa socodsiin karoo maanta ilaalin kara. Haddii ay ka seexdaana, ninkana wuxuu doonayaba oo soconaysa.